Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo maanta warbaahinta qaybo ka mid ah kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan dalalka jaarka. Cabashadaasi oo ku saabsaneyd muwaadin bulshadaasi lacag kaga dhacay mashruuca loo yaqaano Forex oo ku sugan Somaliland. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inayn waxba ka jirin wararkaasi, islamarkaana mashruuca Forex aanu ka shaqayn gebi ahaanba Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyuhu in Baanka Dhexe xayiraad saaray dhammaanba dhaqdhaqaaqyadiisii maaliyadeed ee muwaadinkani. Waxaanu sheegay baadhitaano ay sameeyeen inay ku soo ogaadeen qodobadani.
Suuqa loo yaqaano Forex oo ka mamnuuca Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadin Somalilander ah oo magaciisa la yidhaahdo Looge Yuusuf Cali oo dhowaan warbaahinta maxalligaa siiyey waraysi. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ogaaday in shirkadaha iyo ashkhaasta ku adeegataa magaca Forex ay yihiin burcad ku shaqaysata nidaam loo yaqaan jiif oo jaq, wuxuu Baanka Dhexe soo saaray taariikhdu markay ahayd February 19-keedii 2020 wareegto uu ku mamnuucayo inay shirkadahaasi ka howlgalaan gudaha Somaliland, isla markaana wuxuu albaabada u laabay xafiisyadii ay ka howlgeli jireen. Haddaba bishii May 26-keedii waxaa warbaahinta la hadlay muwaadin Looge Yuusuf Cali oo ah mulkiilaha shirkadaha Future Trades iyo Soul Travel Agency. Markaan maqlay wareysigiisa, wuxuu Baanka Dhexe sameeyey baadhis iyo dabagal, waxaana u caddaatay Baanka Dhexe inuu Looge Yuusuf ku jiray suuqa forex-ka. Wuxuu Baanka Dhexe xayiraad degdega saaray wixii maal iyo hantiba u yaalay baananka, xawaaladaha, adeegyada Saad iyo eDahab. Wadarta guud ee ku jirtay xisaabaha shirkadahani waxay ahayd $156,000. Haddaba baadhitaankaas kadib waxaa Baanka Dhexe u caddaatay: kow, in dhammaan xisaabaha ka furan ku furan magacyada Looga Yuusuf Cali, Maxamed Cawaale, Future Trades iyo Soul Travel Agency laga furay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Laba, in aanay jirin muwaadiniin Somalilanders ah oo uu lacag u hayo mulkiilaha shirkadahan oo ah Looge Yuusuf Cali.